Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtihiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaantiin. Welcome waa idin leeyahay. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa brograamkii siidaa su-aalaha. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah. Walaashaan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, saaxiibadaa kamid ah. Salaanka bacdi, habaryaraha, xilligee ugu fiican oo baby laysku diyaariyaa? Caadada waa ii saxantay, muddo dheeraan kugu xirnaa brograamka, hoosaan fadhiyaa, caadadeeda finally gacantaan ku dhigay. Habar, jirkayginoo diyaar yahaan dareemaa, laakiin goormaa laysku aadiyaa?" Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Fadlan horta duceysta ama sadaqa la baxa, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Xaaji Macow horta muhiim waa. Inta badan danaheenaan ka daba oradnaa, sax? Haye, guri tiir la-aan ma taagnaada. Xaaji Macow la-aan waxa waaye hawsha ila gara waaye, dibadhacaa ku dhici kara. Marka xaajiga haddii la baaraa iyo haddii la quraaminaa iyo haddii la dabiibaa oo la nafaqeynaa, xaajiga iska ogaada, gabdho. Waayo gabdho badan waxaa jirto xaajiga howlihiisa ayaa dibadhac ku riday. Iyada okay waa, laakiin xaajigaa dhulka la galay. Marka xaajiga iska ogaada, habare. Inta badan markaa caadada ka qabaysata, wixii ka dambeeyo dhan diyaar waa ilaa caadada kale laga gaaraa. Waxaa jirta xilli dhexo, insha Allah, oo la yiraahdo ugxaameyn, xilliga ugxaameynta ama ovulation time. Marka timekaas waa daaqad yar ama window yar oo dhowr maalmood furan waa. Dhowrkaas maalmood jirkaaga waa isbedelaa, dareenkaaga badanaa, dhaladhalaa imaane, waxa waa xataa appetite-kaaga isbedelaa, hurdadaada, dadka qaar xanaaqaa ku dhaco, dadka qaar farxadaa ku dhacdo. Adu systemkaaga waa isyara bedelaa, jirkaa wuxuu isku diyaarinaa baby, okay? Marka Allaha kugu aadiyo. Testing iyo waxbaa la sameyn karaa, adduunka casriyaa la gaaray. Soo qaado ovulation kit ama testiga, isku baar. Hadduu weji boodboodaa kuu soo qormo, jirkaaga diyaar waa. Kaada subax horaa la ammaanay. Maalmahaas ay jirkaagu diyaar yahay, dhaladhalaa socoto ama ukunta shaxarkeeda waxaad muddo, adiga dhanna waa isbiyara babedelaysaa. Waa ku kaasaa. Maalmahaas odagaagoo nafaqaysan, adoo nafaqaysan, adigoo ducaysateen, Allah idinla garab galo. Owlaad kheyr qabto Allah idiin gunto dhammaan, inta haysatana Allah u barakeeyo dhammaan, dhammaan, dhammaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye habri macaan, waa ku kaasaa. Garabkaaga Allaha galo, uur qaadi sahlan, aamiin yaa rabbi. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi waa kugu xiranahay. 46 sanaan jiraa. Jaaniskayga bal ka waran? Ilmo inaan dhalo waa jeclaa lahaa, niyaddan ku hayaa. Maxay kula tahay? 46 sanaan jiraa." Waa ku kaasaa. Okay, 46 sano oo caadada haysato, ugxaanteeda wacan tahay, systemkeeda wacan yahaa jiro. Waayo 49 markay baby hadda dhashay, 51 ee xaamil tahay, waa Ilaahay xilliguu ku siinayaa og. Adiga waxaa lagaa rabaa niyad sami, wadaadkaagana waxa waaye nafaqayso. Dad rooroon haddaad tihiin, Ilaahay waa ku sii karaa, Ilaahay waa ku sii karaa. Cimri dheerood ku korsatay, cibaado suubanna Allaha ku siiyo, Allahna wada siiyo dhammaan. Ayay awlaad kheyr qabto, saalixiin oo caafimaad ku dhalatana Allaha ku siiyo. Laakiin waa rabaa hee, roobaa lagu waayay, saaxiib. Waa inaad u kacdid, waa inaad wax cuntaa, wax cabtaa, isdhaqtareysaa, isbaartaa. Systemkaaga dhan waa inaad fahamsan tahay, insha Allah. 46-ka ha ka soo qaadin cilad aan lagu dhali karaynin. Caafimaad darro iyo Ilaahan qorin waa waxaan lagu dhalayn maahane. 46 waa noloshaba 40-kay bilaabataa ha lagu yiri. Marka ila garaade, awlaad kheyr qabtoo saalixiina. Maama, sidaa waxu jeceshaho kheyr Allaha kuu siiyo, laakiin dadaal la imo. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi saaxiibadan ka mid ahay. Caafimaad daraa i hayso, jirka dhana i xanuuno, wax iga qaldan lama yaqaano, dhaqaatiirta dhan ma fahansaninay dheheen gabadhan. Markaa baryarey, maxaa igula talinaya? Waddankiiaan joogaa, Turkiga inaan aadaan rabi lahaa. Maaragtay, waxaan sameeya ma aqaano. Marka maxaa sameeya? Jirka dhan ay xanuunaya." Okay, kheyr Allah si. Horta meesha meel dhiiragelin waa. Mar walbana waxaan kusoo celceliyaa Qur-aanka Ilaahayna isku aqriya, Ilaahay idankiisa cunno fiican iyo dawo fiicanna raadsada. Dad badana waxaa jira dadkooda Soomaaliya, dadkooda dibadaha u joogaan, ayaga Soomaaliya joogo. Fitamiin wanaagsan oo multivitamin fiican iyo nafaqo fiican dadkaaga weydiisa inay kuu soo diraan. Adigana qudaar fiican u cun, Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, tahliil ha laguu tufo, wareega badan jooji, cidaha guryahooda ha gelgelin, naso, lafahaaga baani. Qof bukoo kuu jiifo soo lama baaniyo. Lafahaaga baani, Allaha ku bogsiiye.
Aye, nafaqana dhuuntaada qoyso. Midda kale, markaad xataa nafaqadii waxase samaysanaysid, ha sheeg sheegin. Haa, waa isbaanina, adeeg fiicanaa raba, ha dhidhihin. Shib sidii laxtuuga adeegso danahaaga. Haa, haddaa ukun karsanaysa, biyo ku karso dalaq. Haddaa cabitaan miiranaysa, xoogaa yar isku waxeysa dig. Haddaa maraq yar samaysanaysa, wiiw waxaaga danahaaga dhab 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 dhab, timirtaada, waxaaga, caanahaaga, huruudaada, adigu hoos hoos u adeego. Xanuun ma dareemaysidoo? Haa, korka masaajeyso. Marka Qur-aanka lagugu aqrinaa, insha Allah, saliidaha u geyso, saliid saytuun iyo castor oil organic haddaa heshid iyo xabad sawde iyo isku darso. Maxaan ku rahaa, maxaa leedaha, culummada hor dhigo 1 liitar, 2 liitar oo saliido fiican Qur-aanka iigu tufa dheh. Haa, korka marso, biyo qandaca ku qubayso, biyo milix la ku qubayso. Adhono meelaa joogta, bad haddaa heli karta, badda soo gal. Haahe, badda soo gal. Negative badanaa iska jiro. Waxaa laga yaabaa inaad beri aad ahayd gabar xaya oo jufug jufuglayso. Waxaa laga yaabaa habeenkii lagu aroosaya in lagula dhigo. Waxaa laga yaabaa markaad iskool ama maaragta Qur-aan ka qalin jibisa in lagula dhigay. Ishu waa iska socotaa, acuudu bilaahi. Dadkan waxa waa maasha Allah dhihi maayo. War labadaada daan hadday dhalaalayan xataa waa lagula dhigaa. Ilaahay naga qabto wixii il wato iyo shar wato. Aahe, adiguna maasha Allah isku dheh. Fariidad yaroo guriga saa u dhex booda haddaa ahaa jirto, waa lagula dhigaa. Wardada anigii dhahay xataa dhar ma feerey karo, weel ma dhaqi karo, guri ma dhaqi karo, timahaygu waa raamaysteen, waa isku dhadhageen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Energyga dhanaa umalaysaa in tuba laga taagtoona laga dhuuqay. Habaryare, jir xanuunkaas waxaa la yidhahdaa chronic disease la yidhahdaa ama chronic illness. Waa jir xanuun ama fatigue, qof walba wuxuu u yaqaano. Dhiig la-aan miyaa, il miyaa, hurdo la-aan miyaa, xanaaq miyaa, hami miyaa? Hami, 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 hamigaagamaa badan. Hawa durugta wiil doora waxaa la yidhi halow ka tuurtaa waxaad rabta maana aqaan. Nolosha Ilaaha nala heshiisiiyo. Ahe, isku soo jeesa habarye, gacanta isku qabo. Aa, meesha waxaa lagu leeyahay garab dhan iguma yaalo, sin dhan iguma taalo, labada lugood baf, sinaha baf, dhabarka baf. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa. Marka Qur-aankaasi, tahliishaasi, nafaqadaasi, gurigaagana joog, dadkana ha xamanina. Dadka intaad xamataanaad rabtaa adna inaad xariir noqotid, surkaa lagugu dhufanaa dadka haddaad isku xamatid. Ilaahow nacafi, isxantaa isxabaalay tiri Soomaali. Dadka ha isku xamanin oo xaasid ha isku noqonin oo ceebaha dadka ha sheergaraynin. Meelahan YouTube-kani wax dad caynaayo, dad xamanayo, heblaayo heblaayaa tahayeebo dhaha ha isku sheergaraynin. Haddaad wax sheergaraynaysid, culummada sheergaree iyo Qur-aankaas Ilaahay iyo ducooyinka iyo waxaas dadka sanka ka geli. Qur-aanka Ilaahay hadhow waa kuu duceynaan, waa intaasay ku qalbi diirsadaan, waa intaasay kusoo hadoobaan, waa intaasoo wax un khayr Ilaahay ka siiyaa. Maxaa kugu dhacaaday adoo buuka buuka haddaa aragtid? Maxaa halayse? Mararka qaarkood ishaada waa inaad ceshataa. Qofkii wax fiican ka shaqeynaya arta, maasha Allah iska dheh. Haddii kale isha raaci, adiga ha kugu soo noqoto. Habaarka waxaa la yidhi xaquu rabaa. Ahey, marka khayr Allah ku siiyo. Wixii hore dhaceen, hadda waxaa waa jirkaaga usoo jeeso. Biyo kululoo milix la ku qubayso. Haddaad waaska heli kartid, ku shub milixda Epsom salt iyo Himalaya iyo baafka ku shub. Maraa idinla sheergareynaa cusbooyinka baafka lagu shubto, ku shub. Ahey, waa ku kaasa saliidahaas in yar ku shub, ama markaa kasoo dhex baxda korka dhammarso, isku bukubeey. Haa, dekahaaga gal, iskulkululey, cagaha barafi ahee lagu lee, boorsa kaldana cagaha la dhiga maa. Haye, madaxa ay xanuunaa lagu lee, saliida special lagu shubi maa. Waa la qalalay. War gabdhan lafihiina ogaada. Waa maamooyinka hore waxay haysan jireen ilyar waxa loo yaqaano. Yaa ilyar yaqaano? Ani haddii iima taala, laakiin waa inaas habee ilyar keensadaa. Ahee, gambaa lagu xiri jiray timaha inta laga buuxiyey saliida, madaxa la qaboosado, gamba lagu xiraa, hadhowna laga qubaysana. Markaas madaxuna intoo timihii furfur kuu noqdaan oo madaxa lafta engegtay kuu qoydo ayaa adiga dhanba kaala arag. Subaga iyo macsarada iyo guriga iska dhigi jireen. Subaga iyo macsarada waxa waaye boorashkay ku daraan, soortay ku cunaan. War dadkii hore way ogaayeen dhuuxa inuu u baahan yahay saliid fiican, malab fiican, timir fiican, caano fiican. Haye, habeenkii fiidkina waa seexa jireen, cadceedna waa heli jireen, dhididna waa heli jireen, howsha gurigan waa qabsan jireen. Maasha Allah, maamooyinka hore jawjaway ahaayeen. Dadka iyo sharta iyo isku dirka iyona ma jecleen. Qof hadduu dhinto iyo gabar haddii la furo, isku siya uga nixi jireen. Guurduma ma jecleen. Gabarna markii la aroosaa, kaala aragaan kule say u boodboodaan, habi u yihiin. Hadda adigoo lagu aroosayaan ku dhahay, inta kaa naxaysa inaad adduunyada liqdaa loo maleeyaa. Arooskaagaa laga naxaa, canuguna kuu dhashaa laga naxaa.
Xataa waxaas cadowgiyaa soo batay, ishiyaa soo badatay. Marka waa ku kaasaa, maamo. Haye, soo dhawaada. Allah kuu kaalmeeya. Ilaahay bari, gabaryaa, gacanta isku qabo. Jir xanuunaad hadda rabtid inaad walwalkeeda uu kugu sii balbalaartay, ma ka bixi kartid, maba ka bixi kartidbo. Yac iska dheh, insha Allah. Ilaahayna kuu kaalmeeyaaba, Allah kula garab galo. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, ilmo yaryara haystaa, aadaa u diiqadooda, ilmihii waa iska dhameysaa u bugeynayay, nafa ahay, saaxiibadaa ka mid ahay. Habaryare, maxaa igu dhiirigeli lahayd? Wadaadku iima roono, ilmuhu way igu qayliyaan, waa daalay. Nafteyda qalbiyan waxaan jeclahay dhowr iyo toban canug inaan dhalo, laakiin haddan dhowr xaba haysta, Ilaahay baa igu joogaane. Nafti aniga ilmihii waxa waaye naftaa isku keena. Maxaan sameeya? Igula tali lahayd." Tala waatii Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, adiga lafahaaga nafaqa u cun, ilmaha la hadal, hooyadoodna waa tahay, macalimadoodina waa tahay. Allaha ilmaha ilmo qabow kaaga dhigo. Ilmo Soomaali waa iska dhaga adag yihiin. Ilmaha ilmaha kale laysku keenkeenaa carro ugu daran. Yar yar markay yihiin oo ciyaalo kale ay dhex galaan, ilmuhu waa buuq bataan. Intiinaan isleho faamiliga markaa tihiin, warayaa canugaa tira edaboo yeelanaa. Marka waa ku kaasaa, ilmaha gacanha iskaga qaadin. Sababta meelay soo jirta Ilaahay baa og. Yaddaa ku dhufataa qalaf, canug waa kugu dhiman karaa, waana kaa dhinta, waana kugu dhintay. Khatarteeda leeda, gacan ha u qaadin. Odaga iima roonana waa communicationka, isfahanka. Odaga hadduu wacan yahay, adiga kaala aragaa noqon lahayd. Marka isfahanka xaggiisa dhuudhuuji. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa waaye hadalkooda ma wada maco. Marka haddaa adiga hadalkaaga macaan yahay oo niyadda aad ku habi aad tahay, ilmuhu markay buuqaan odaguna saa rabta aad ka weysid, waad qaracmi. Marka waa lagula arkay, keligaa maaha. Muddo markaa ninkaaga barato oo ilmaha dabeecadahooda barato, ogohay canugaa dhashaaba dabeecadiisa wataa. Marka qof walba goonidiisa markaad u barato, waad qaboobi doontaa, insha Allah. Ilmaha lala sheekaystana inta badan waa qalbi nagaada. Ilmaha la sheekayso, lafa farax, maarata, u duceey, tuug tuug iska sasab. Ilmaha waxooda waa entertainment. Waxay rabaan in lala baashaalo oo lala cayaaro oo wax la fahansiiyey, waxaasay rabaan. Marka dadka daalanna waa serious, qajafta ciyaalkaa dhibto. Ilmihii ma necbanid, laakiin buuqoodaa ku dhibaysa. Marka tartiibtaada noqo. Haddaad dhiigaga wax iska soo fiiri karta, soo fiiri. Waa intaasoo dhiiglaan ku haysaa. Hooyo ilmo yaryar korsanayso mar walba dhiiglaan waa iska haysaa. Marka waa intaasoo fitamiinaadii wax laguu soo qoraa. Marka waa ku kaasaa, hurdo intaa heli kartid hurd. Ilaahayna kuu kaalmeeya, maama. Allaha noo kaalmeeya dhammaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Howlo badan ee dadku soo dirsanaa intaan ka gaaraan, insha Allah, riixa. Marka soo dhawaada, welcome. Haye habre, Allah kula garab gala reerkaaga. Yaa u sabar Xaaji Macow Soomaaliyeed iyo caruurtiisa, sabaray rabaan, u sabar, u duceey. Ilaahay reerkaa kuu qaboojiye, aamiin ya rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Haye, gabadhan waa soo bood, waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, programka sii daa waa ku haystaa. Maamoy macaaney, aniga nafa ahay, waa isgooyaa labadeedii lugood, finish. Maalinayna isxoqin malaha, labadeedii lugood wax isku diray maaqaano. Maamo, waan boodooyinkaygi waa isxoqaan. Si kasta haddaan yeela, habaryaree, dhiiga iga imaada mararka qaar. Ma qaabkaa u socdaa qaldan? Maanaa xoogu cayilay? Weligeysaan ma ahaan jirin. Maxaan sameeyaa?" Horta Ilaahay baa og, Ilaahay baa wax og. Markuu cayilku galaayo, mararka qaar boodooyinkuu galaa, markaasoo weliba halka isku dhow ee isku aadan ayuu soo fariistaa. Dad buurbuuranaa jiro oo bowdadooda 60 kiilo halkii lug iska tahay, laakiin well, 40 kiilo waa dhigi karnaa ama 30 kiilo, laakiin lugtiba ay iska tahay magaalo guurayso, haddana aan isxoqayn caawa iyo beri. Hadday nigis bas ku socoto, dharkii kalena ay kor ka xirato oo isgoynayn. Dad sarwaal hoos ka qaata oo nigis qaata oo si kasta yeelayna ay isxoqayaan laguhu. Marka qaabkaa u samaysan tahay waa maan dhihi karnaa, cayilka qaabkuu kuu galo waa maan dhihi karnaa, laakiin thigh exercise waxa la yidhaaha jiro samayn kartid, ama jimicsiga qaarka dambe. Jimicsiba haddaadan sameynin, jirkaaga waa isku imaanaa. Noloshaada haddaa iska raacraacatid oo markaad xoogaa lugeydana ay isxoqayaan, oodan waxba ka qabin oo xoqidile aad nervous ku qaado, adigana waxba kuu hagaagi maayaan. Marka waxaad samaysaa legs exercise, jimicsiga lugaha samee, YouTube-ka kasii raadi, maaragtay, meeshii masaajee. And of course jirka dry ha ka dhigin, so you have to moisturize. Waa inaad oil maridaa ama Vaseline ama any cream, wax un dabiiciya mari. Mideeda kale, leggingka, dharka aa xirato Haddaa ku dhididdo ha ku ceshanin. Waxa hoos laga xirto, nigisyada iyo sarwaalada hoos laga xirto, babedel babedel, wax badan ka soo qaado, kuwa naacimana soo qaado. Marka kuwo adiga dhan ku hagareynayo jirka umalaysa in lagu firaasho camal soo qaado. Midda kale, nervous ha noqonin. Mar walba haddaa ka baqbaqatay inaad isxoqaysid, de waa isxoqaysaa. Marka jimicsigaasna samee, adigoo mar walba inta qubaystay, isqalajiyey, masaajaysta, korka dhan moisturize ka dhigay oo meesha dhanba naacim ay kuu tahay. Markaasaas ku bax, yaa hoos ka tacasiro, si fiican hoos uga tacasiro. Wax lagu kala celiyana waa jiraanba, maraa idiin diyaarina insha Allah. Kala qabtaa kala cesha ayaa la yidhahdaa hawshaas. Hayaha bari macaa, Allaha kula heshiisiiyo. Jimicsi oo dhanna waa caafimaad, jimicsiga badso, Allaha kula garabgalaya. Sii daa su-aalaha walaalaha jecelo, kor isku soo qaada insha Allah, suulka kor ugu taaga. Waa badan yihiin su-aalaha laysoo weydiinaya, intaan riixi karaan riixa. Waa jimca maanta, jimco wanaagsan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Gabar walba halkay ka oomanta ay ka baahanta ay wax ka tabanayso, Allaha ka caafiyo, Allaha ka oontiro, Allaha u sahlo wax kheyr leh. Aamiin yaa Rabbi. Qalbiyadeena kheyr Allah kasoo buuxiyo, guryaha aamiin yaa Rabbi insha Allah. Ilmaha gabdhaha ilmaha rabo oo guriga cidlo ku yahayne, ciiltirayaal guryaha Allah idii keena iyo caawiso, caawiso iyo ciiltira Allah idi siiye, ka badan iyo ka badan insha Allah. Waa idin salaamaa dhammaantii, isku soo noqod kalo wanaagsan. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.